Tababarkan oo maanta shirkadda loo yaqaano Deegaan Dhowr magaalada Muqdisho ay ku qabatay waxaa kasoo qayb galay in ka badan 10 maamulo iskuul oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo weliba qaar ka mid ah ardayda wax ka barata gobolka Banaadir. Ujeedada tababarka loo qabtay waxa uu ahaa sidii dadkan wax badan looga fahamsiin lahaa arrimaha ku salaysan nadaafadda iyo weliba sidoo kale bilic soo celinta deegaanada ay ku nool yihiin. Qaar ka mid a macalimiinta loo xil saaray inay ka bixiyaan casharada tababarkan ayaa waxa ay ku saleeyeen dhinacyada diinta, caafimaadka iyo weliba sidoo kale fayadhowrka deegaanka. Haddaba waa kuwan hadaladii goobta ay ka jeediyeen marka ay bixinayeen tababarada.
Waxyaalaha Ilahay kaa waxaa kamid ah inaad nadaafadaada ay xun tahay, leannu maxaa yeele nadaafadaada hadday xun tahay, bulshada ayaa mushkilo ku noqonaysaa, bii'adiina caafimaad darra kusii siyaadinaysaa. Sidaa daraaddeed nadaafaddu halkaasna leer ugu ifiso. Qofka nadaafadiisa ay wanaagsan tahay wuxuu noqonayaa qof iimaankiisu uu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto nadaafadda si kor loogu qaado, shareecada Islaamka waxay shardi uga dhigtay cibaadada inay kaa ansaxdo, oo cibaadada salaadii oo kaleeto inay kaa ansaxdo waxaa shardi u ah inay nadaafadii ku hagaagsan tahay. Maxaa ka mid a? Inuu jirkaada uu nadiif iyo daahir yahay, uu daahir ka yahay alxadis asqar walakbar.
Ugu horreyn markaa fiiriso wasaqdii, meelaha ay wasaqaynayso waxaa ugu horreeya biyihii, hawada, waxyaabaha kale solidka ah ee maxaa la yihahdaa wasaqeeya, dhulka, intaba maxaa la yihahdaa waxay isugu jiraan wixii keenaya wasaqda marka iyo meelihii dhibaatada ay gaarsiinayeen. Ugu horreyn marka waa maxay wasaq ama waste-iga waxa la yidhaahdo? Waa wixii aan loo baahnayn. Tusaale, shaygan waad isticmaashay, faa'iidadii uu lahaa markaad ka dhammaysato uma baahnid markaa inaad iska tuurto. Tusaale, caagga aad biyaha ku cabayso hadda faa'iiduu leeyaho, biyaha kuugu jiro. Biyaha markaad ka cabto muxuu isku beddelayaa? Waste ayuu isku beddelayaaho, sababtoo ah uma baahnid. Taas ayaa marka waxaa la yidhahdaa waste iyo wasaq.
Sidoo kale macalimiintii ka qaybgalaya tababarka ee loo qabtay iyo maamulayaashii iskuullada ayaa ina waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan in tababar caynkan oo kale ay u qabato shirkadda loo yaqaano Deegaan Dhowr ee ka shaqeysa arrimaha bilic soo celinta iyo nadaafadda.
Waxaana asal ah oo base ah annaga, maadaama muslimiina aan nahay, islaamkeenna ayaa mar hore ka hadlay barnaamijkan. Marka waxaa moodaa jahli naga haysta xagga islaamka naga haysta ayaa wax badan oo khalal ah keenay. Haddii islaamkeenna ay aan hoos ugu dagno oo aan caruurteenna islaamkii barno oo aan ii sheeg si camaliyan ah aan ii sheeg barnaamijkaas aan u fulino, wax badan wax badan oo dhaliila oo maanta laga yaabo inay ka muuqdaan madaaristeena ay la weylahay. Marka waxaan leeyahay oo hadalkayga aan kusoo koobaya, ardadeenna aan ku wacyigelino nadaafaddu islaamku meeshuu ka taagan yahay. Waan aragteen si fardiyan islaamku waa uga hadlay nadaafaddii, oo qofka shaksiga nadaafadiisana si gooniya uga hadlay, bulshadiina si gooniya ayuu uga hadlay. Waxaa arkaysaa mathalan meelaha Soomaalida hadda ay biyaha ka cabto oo kale, baadiyaha oo kale, waraha la yidhaahdo ama galka la yidhaahdo, islaamku wuxuu diiday in meeshaas lagu saxaroodo ama lagu kaadiyo. Islaamku waa diiday in qofku meeshaas ay ku qubaysato isagoo janaabo qaba. Islaamku waa diiday waxaasoo dhan. Marka islaamku muxuu ilaalinaa? Wuxuu ilaalinaa nadaafadda guud ee bulshada iyo in bulshadu aysan ii sheeg meelahaas cudurro aysan ka qaadin ayuu ilaalina.
Ugu dambeyntii maamulaha shirkadda Axmed Cabdi Axmed ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in tababarkan uusan noqon doonin kii ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyey, balse ay jiri doonaan tababaro kale. Waxaana uu u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed inay si weyn uga faa'iidaystaan fursadaha iyo tababarada ay bixinayaan shirkaddan Deegaan Dhowr.
Meeshaan Deegaan Dhowra casharkan maantay waxay ugu tala gashay bulshada inay wax ku celiso, maadaama ay tahay company ka shaqeeya nadaafaddii. Waxa badan waxay ka aragtay dhibaato badan oo nadaafaddii ka jirto, culeysyo badan oo jirta awgeed waxay garatay, iyadoo cid ku garab taaganaysa jirin, inay bal bulshada wax ku celiso seminaaradan. Markaa isla fiirinay oo aragnay oo aan yidhi bal intee ugu daranna, la yidhi meesha keliya bulshada laga wacyigelin kara waa macalimiinta. Macalimiintu afka wax ku shubaayo, maxaa la yidhahdaa, ardada dhegahooda. Meesha bulshada laga soo dhisana waa halkaas, iskuulaadkii iyo jaamacadihii in laga soo dhiso. Marka waxaan nidhi bal macalimiintii wacyigelin hala siiyo, ha loo sheega nadaafadii, ha loo sheegay dhibaataday leedahay meelaha busta iyo magaciisa wax lagu baranayo, meelaha maxaa la yidhaahdaa bulshada isku imaanayso, wasaqda iyo khashinka, ha loo sheegay dhibaatadaas macalimiintii. Macalimiintiina ayayse intaas ku joojina, dib ha ugu celiyaan. Maanta halkan barnaamijka markuu dhammaaday, insha Allah bidnillahi alkariim, sidaa iskuullada kusoo ballanay, Dhammaan iskuullada magaalada waa wada ballami weynay. Waxaan ballaminay 10-ka iskuul oo is leenahay waa ugu dhaqdhaqaaqa ruyin magaalada. 10-kaas iskuul, insha Allah bidnillahi alkariim, maanta training anaa siinay, inta kuma joojinayno.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.